Yaala waqooyiga Baydhabo hal baskoolada nooca makoorafta iyo hal bambe F1 oo uu ku qariyay dhabarka dambe ee musqusha gurigiisa. Halkan waa gurigii uu ku noolaa kana abaabuli jiray dhagarta uu damacsan yahay, waana guriga laga soo qaaday baskooladii lagu dilay Sheekh Madeer iyo hal bamba F1. Waxaana guriga ku nool xaaskiisa oo leh 8 bilooda uur ah. Soomow Cali Aadan oo magaciisa afgarashada ah uu yahay Cabdulaahi Ilkacse waxa uu ka tirsan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sheegtay inuu kooxdan ku biiray sannadkii 2008-dii, taas oo muujinaysa in isaga iyo Boorow isku mar ay ku biireen kooxdan, waxayna tababar soo wada qaateen horjoogihiisa Boorow. Sidoo kalena waxay iskala soo qayb galeen dagaallo ka dhacay gobollada Baay iyo Bakool, waxayna iskala soo howlgaleen gobolka Bari. Balse Soomow waxaa u dheer inuu sidoo kale ka soo dagaalamay gobollada Jubbooyinka. Soomow Cali Aadan waxaa loo soo diray inuu Baydhabo kala howlgalo Boorow oo horjoogihiisa ah. Markay ciidanka ammaanka gacanta ku soo dhigeen, waxaa laga soo qaaday gurigiisa baskooladii uu u dhiibay Boorow oo loogu talagalay inuu howlgalka ku bilaabo, taasoo ka mid ahayd laba baskoolad oo uu Boorow keenay Baydhabo. Halkan waa gurigii uu ku noolaa Ilkacse. Waxaa jooga hadda xaaskiisa iyo saddex carruura oo uu dhalay. Meeshan waa goobtii uu ku qariyey baskooladii uu haystay ugaarsiga dadkaan waxba galabsan. Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab wuxuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wuxuu u qaabilsanaa la socodka iyo inuu basaaso dadka ay doonayaan in ay dilaan. Qoorgaab wuxuu si dhagara isugu soo dhiibay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo keentay in la geeyo xarunta dhaqan celinta magaalada Baydhabo, halkaasoo howshiisa si qarsoodi ah uga wadan jiray. Hase yeeshee ciidanka ammaanka oo ka shakisanaa habdhaqankiisa dhagarta ku qarsan ayaa gacanta ku soo dhigay, waxayna arrintan ay ku caddaatay markii Boorow iyo Ilka Case ay sheegeen in Qoorgaab uu ahaa ninkii ku soo dhoweeyey Baydhabo, kana mid yahay shabakadda uu Boorow horjoogaha u yahay. Halkan waa suuqa weyn ee Bacaadlaha Baydhabo. Waa bartii ay ku gadayeen miiska ay isku qarin jireen labadan dhagarqabe ee Boorow iyo Ilka Case, si loogu maleeyo in ay yihiin dadka ganacsada iibinta kabaha. Miisaskan yaryar in ay furtaan waxaa ku amray oo ku qarash gareeyey, dhaqaalihii lagu furayeyna bixiyey kooxdan Al-Shabaab, sida uu Ilka Case u sheegay qaybta baarista dembiyada booliiska gobolka Baay. Waana bartii ay ciidanka ammaanku ka soo qabteen Boorow markii la aqoonsaday isagoo fulinaya falkii lagu dilay marxuum Sheekh Madeer. Halkan waa masaajidka Sheekh Aadan Wariisho. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Bukriyey oo ku taala bariga magaalada Baydhabo. Waxaa loogu magacdiray masaajidka Sheekh Aadan Sheekh Macalin Sheekh Aadan Wariisho. Markii la dhisay masaajidka waxaa loo dhiibay Sheekh Aadan Wariisho oo uu aabbihiis caan ku ahaa dariiqada suufiyada. Shiiqa oo kutubta diiniga ah ka aqrin jiray masaajidka waxaa dilay koox argagixisa ah bilowgii sanadkan, xilli uu masaajidka ka soo baxay isagoo gurigiisa oo aan sidaasi uga fogeyn masaajidka ku sii jeeda. Wuxuu shiiqa ahaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Baay. Halkan waa guriga marxuum Madeer Madgaab Aliyow. Sheekh Madeer wuxuu ka mid ahaa ardaydii uu kutubta diiniga u aqrin jiray Sheekh Aadan Wariisho oo loogu magacdaray masaajidka markii ay dileen argagixisada, isagoo masaajidka ka soo baxay gurigiisana ku sii jeeda. Raacashada kutubta diiniga ka sokow, wuxuu ahaa Sheekh Madeer macallin dadka bara Qur'aanka Kariimka ah. Culays la xiriira xagga dhaqaalaha oo qoyskiisa wuxuu ku wareejiyey dugsigii ardaydii uu soo baray Qur'aanka Kariimka. Sheekh Madeer wuxuu lahaa laba xaas iyo afar carruura, waxaana sidoo kale uu mas-uul ka ahaa waalidiintiis oo da'a. Sidaas daraaddeed wuxuu lahaa oo u shaqaynaysay laba mooto bajaaj ah si ugu maareeyo mas-uuliyadda qoys ee saaran. Sheekh Madeer wuxuu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiishii baaraysay kiiskan oo ka tirsan qaybta baarista booliiska gobolka Baay ayaa baaristoodii la xiriirtay dhacdadan ka dhacday masaajidka ku sheegay.
In markii ay baareen kiiskan loo haysto eedeysanayaashan dilka iyo ka mid ahaanshooda kooxda argagixisada, islamarkaana ay dhegaysteen qiraalkooda iyo markhaatiyaashii hor yimid booliiska, sidoo kalena ay tageen goobtii dilka uu ka dhacay iyo goobihii laga soo abaabulay, islamarkaana ay soo qabteen hubkii falka lagu geystay ee marag muujinta ahaa, ay u caddaatay in eedeysanayaashu ay yihiin kuwo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka codsadeen inay go'aanka gaarto. 16-kii bishii lixaad sanadkan 2017, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horgeeyey eedeysanayaashan oo tiradoodu ay gaarayso 3 eedeysane, iyadoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u gudbiyeen eedaha loo haysto mid walboo ka mid ah eedeysanayaashan maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maxkamadda ka hor aqriyey eedaha loo haysto eedeysanayaashan.
Waxaa dhammaantiin si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilka marxuum Sheekh Madeer Maxamed Cali, dembigaas oo ku kala xusan aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 1aad xeerka ciidamada qalabka sida, qodobka 221, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Intaasi kadib waxa uu guddoomiye Shuute mid mid u weydiiyey eedeysanayaashan kulug lahaanshahooda dembiyada lagu soo oogay, kuwaas oo iyaguna maxkamadda ka hor qirtay in ay galeen dembiyada loo haysto. Intii ay socotay maxkamaddu, waxaa la dhagaystay doodda u dhexaysay qareennada difaacayay eedeysanayaasha iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada, waxaana sidoo kale maxkamadda la horkeenay markhaatiyaal ka marakacayay dilka ay geysteen kooxdan ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada iyadoo dhuuxaysa nuxurka dacwadda islamarkaana ka baaraandegaysa dacwadda loo haysto eedeysanayaashan, waxay dib u mudaysay maxkamadaynta, iyadoona ka dalbatay xafiiska xeerlaalinta ciidamada in ay keenaan caddeymo dheeriya si looga fogaado in lagu degdego xukun ciqaab adag ka dhalan karta.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta saddexda eedeysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aanka dib ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
20-kii bishii lixaad isla sanadkan ayaa mar labaad la isugu soo laabtay maxkamadaynta shabakadii loo haystay laynta odayaal dhaqameedka iyo ergadii soo dooratay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, laguna caddeeyey falkii ugu dambeeyey ay ku dileen marxuum Sheekh Madeer Madgaab. Waxaana maxkamadayntan labaad lagu soo bandhigay dukumentiyo laga qoray eedeysanayaasha intii ay baaristu socotay oo ay saxiixeen, qiraalkii ay ka hor sameeyeen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, qalabkii marag muujinta ahaa ee ay dembiga ku galeen, muuqaalo muujinaya baskooladaha ay wax ku dileen halka ay guryahooda uga qarsanayeen. Waxaana qalabka la horkeenay maxkamadda ay ka koobnaayeen laba baskoolad nooca makorafta iyo hal bambe F1. Intaasi kadib qareennadii difaacayay eedeysanayaasha oo ahaa laba qareen ayaa loo oggolaaday inay si dahafurnaana ay su'aalo u weydiiyaan saraakiishii soo baartay kiiskan iyo markhaatiyaasha. Ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa isna dhinacooda soo bandhigay doodooda xafiis ahaan, wuxuuna ku eedeeyey shabakaddan inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, welibana ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo shirqoolada dadka birmageydada. Kadibna isagoo daliishanaya aayado Qur'aanka Kariimka ah, qodobo ka tirsan xeerka ciqaabta, ayuu codsaday in lagu qaado dembiga ay galeen, islamarkaana lagu xukumo waxa ay shareecada Islaamku ka qabto, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka.
Mar haddaan markhaatiga noolaa maxkamadda horkeenay, mar haddaan horkeennay hubka ay qalabkii ay faldembiyeedka ku galeen maxkamadda horkeenay, mar haddaan maxkamadda horkeenay qiraalkii ay maxkamadda ka hor qirteen hor qirteen, mar hadday maxkamadda ka hor qirteen saddexda eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si sharaf iyo xurmadi ku jirta uga codsanaynaa saddexda eedeysanaba in ay si wada jira dembiga u galeen, in ay maxkamaddu si wada jira uga xukunto dil toogasho ah. Maxaa yeelay saddexdooda waxay ku wada biireen ururka nabadiidka Al-Shabaab, kaas ayaana ciqaabtiisu ay tahay dil. Waxay si wada jira u abaabuleen, u tageen goobtii Gacanna ugu wada geysteen looguna dilay.
Ugu dambayn, 21-kii bishii lixaad sanadkan 2017-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya go'aan kama dambays ah ka gaartay dacwadii loo heystay eedeysanayaashan oo lagu soo oogay in ay geysteen dil bareer ah, islamarkaana ay ka mid ahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo in laga mid noqdaahi ay tahay dembi qaran. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markii ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Ilkacase, 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: Eedaysanaha koowaad, Maxamed Aadan Cali Boorow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheikh Madeer Madgaab Caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheikh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay laba xabad oo uu ka riday biskoolad Makarof ah 15-kii bishii lixaad 2017, laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedaysanaha labaad, Soomow Cali Aadan Ilka Case, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, islamarkaana uu gacan ku siiyey eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgelayey. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhiftay Sheikh Madeer Madgaab Caliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Soomow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay bistoolad Makarof ah, howshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay soo qabteen eedaysanaha koowaad Boorow, uuna u sheegay inuu asaga gacantiisa ku dilay marxuumka, gurigiisana ay ka soo qaadeen bistoolad Makarof ah iyo bambo F1 ah. Sidoo kale waxay sheegeen maraggu in eedaysanaha labaad Ilka Case ay ka soo qaadeen gurigiisa hal bastoolad oo Makarof ah. Waxay sheegeen maraggu in labada eedaysane ay u sheegeen in uu la shaqaynayo eedaysanaha saddexaad Qoorgaab, una qaabilsan yahay inuu soo sahmiyo qofka la dilaayo, asagana uu soo sahmiyey Sheekh Madeer Madgaab si loo dilo. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid tahay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad iyo labaad, laba bistoolo oo ah nooca Makaarofta, hal bambo oo F1 ah. Marka ay dhegaysatay maxkamadda dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow Waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Xukunka maxkamadda darajada koowaad markuu dhacay kadib ayay eedeysanayaashu u qaateen racfaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida si ay mar kale u helaan fursadda isaga difaaci karaan dacwadda mugga weyn ee uu xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo oogay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa 5-tii bishii sideedaad sanadkan dib u mudaysay dhagaysiga dacwadda si ay mar kale u helaan racfaanlayaashu fursad cadaaladeed, waxaana ka soo qayb galay dhegaysiga dacwaddaas abuukaatayaal hor leh oo ay soo xusheen eedeysanayaashu. Dhegaysiga dacwadda kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyadoo ka duulaysa caddaymihii la horkeenay ayay ugu dambeyn go'aan ka soo saartay 6-dii bishii sideedaad sanadkan 2017-ka, iyadoo ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka ay soo qorteen: 1, Maxamed Aadan Cali Borow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Cabdilaahi Ilkacase, 23 jir ah, ina Makay Isaaq Kerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, deggan Baydhow. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lid ku ah rafcaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ku xukuntay rafcaanlayaasha. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanle Maxamed Aadan Cali Borow uu ka hor qiray oo ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhuftay Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo ku jira salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan Wariishe, asagoo gacan ka helaya rafcaanlayaal Ilkacase iyo Qoorgaab. Markay aragtay qiraalka rafcaanle Soomow Cali Aadan Ilkacase uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay bistoolad makaaraf ah, hawshana uu gacan ku siiyey Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay soo qabteen rafcaanlaha koowaad Borow, ayna gurigiisa ka soo qaadeen bistoolad makaaraf ah iyo hal bambo efon ah. Sidoo kale rafcaanlaha Labaad Ilkacse ay ka soo qaadeen gurigiisa hal bistoolad oo makaaraf ah. Waxay sheegeen maraggu in labadaba u sheegeen in uu la shaqeeyo Rafcaanle Qoorgaab, uuna qaabilsanaa in uu soo sahmiyo qofka la dilayo, asaguna uu soo sahmiyey Sheekh Madeer Madgaab Caliyow si loo dilo. Markay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlayaasha, maxkamaddu waxaa u caddaatay in rafcaanlayaasha kala ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow; 2, Soomow Cali Aadan Cabdilaahi Ilkacase; 3, Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad horay ugu xukuntay oo kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Caliyow Soomow Cali Aadan Ilkacse iyo Xasan Cabdilaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Wabilaahi towfiiq.
Garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu kiiskan dilkii ka dhacay gudaha masaajid ku yaala Baydhabo iyo shabakadii soo abaabushay uu geliyey waqti badan, iyadoo ugu yaraan laba mar uu dhegaystay dooda dacwaddan si loo gaaro hufnaan cadaaladeed. Waxaana go'aankan maxkamadda uu noqday mid ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddada shabakadan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ahaa in ay daadiyaan dhiigga muwaadiniin aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guul ku tilmaamay sida kiiskan ay ugu guulaysteen baaristiisa hay-adaha amniga ee dowladda loona horgeeyey cadaaladda, isagoo ammaan u jeediyey garsoorka ciidanka.
Ummadda Soomaaliyeed iyo anhayta maxkamadda sare ama maxkamado qalabka sida ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wali arag kornay hool oo ummadda Soomaaliyeed dhan iyo ciidanka faraxsanto, gaar ahaan dadkun deegaanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed wali eed iyo eed han dhawaayana shaqada maxkamadda iyo anhayto. Insha Allahu tacaala wali rajeynaysa sakafaylana inay shaqayto. Wali in mahadnagay saaxiibaday aan ka horreeyay Liibaan iyo Shuuta iyo dhalinyarada dhammaantiyo yo la shaqeeya hayaan meel walba iyo ku rogaan Soomaaliya, gaar ahaan han hadda deegaanada loo rogo. Mahadnagay wali inka mahadnagay sidii aan ku jawaabeen sida dhaqsiyada badan baahida liinqabi inay la helaan inayo ku shaqeeyaan sharcigana horsheenaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haan ku shaqeeya ee kooxda ridada ugus sidii aan ku shaqeeyahayaan ama dadka kale ee ku tirsan ciidamada naftiyo oo qaladaadka jeysadaan wanaaga badan oo ummadda hayaan iyo sidii aan shaqeeyahan dhammaantii aan ka mahadnagaan. Ilaahay ghafuur raxiimka hayna wali warsadaan inay ajar xasanaad ku sii holiyo hayaan unuun wala in ka mahadnagaane sida degdegta ee doogan iyo indhagan sida hayna aan ku shaqeeyahayaan xaaladoo dalka ku jira dhammaantii iyo aan ku shaqeeyahayaan. Weliba kiisku ka dambooyay ciidamada ka guulaysadeen lankii masaajidka la kadilaayay haminadii una hadhaafnay masaajidka lankii la kadilaayay oo ha qobadeen ummadun oo iska duuban ciidansho iyo shacabta oo iska duuban iyo ha qobadeen sidii yoo hamar degdegtay ahan ku jawaabtay dowladda dhammaantii aan ka mahadnagaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan mahadnagaan.
Waxay tala meel martaa maamulku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Ciidamada qalabka sida, shacabka way madiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa noqotay garsoor ay adeegiisu shacabka si weyn u mahadiyaan, dembiilayaashuna ka baqaan in la horgeeyo, iyadoo lagu ammaano inay ku sifowday cadaalad iyo hufnaan. Guud ahaan barnaamijkeenii intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa, waxaana duubista barnaamijkan iyo farsamadiisaba gacan iga siiyey Injineer Maxamed Cabdi Caraaye Forno. Inta aynu barnaamij ka la mid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, shacabka.